Dagaalkii gaalada yaryar ee Al-Shabaab waa lasoo afjaray. Khawaariijta aan dhehe afka iga xaday. Maanta waa lagu heesay, waa la sukulay, dhagaha laga jafay. Dhinaca Xalfooley meesha ku aadanoo gudaha dhinaca kala horta aadaa loogu laayay nimanka. 40 baktiya waa lasoo sidaa oo markii meel network la yimaado Telegramka lasoo dhigi doono. Dhinacan kaloo Ceeldheere dhinaciisa ah oo gudaha kalaana waa lagu jafay, qoraxaa lagula madoobeeyey ayadoo la eryaayo. Halaalkii soo haray Aadan Yabaala la gelshay dalaq. Waxaa la yidhi nin jiisa oo lugta malaq malaq tahayaa gabar shukaansaday. Marka inuu lugta ka qariyana waa rabaa. Marka habeenkii markuu u yimid wax rog lagu maamaahana ma lahay yidhahan Soomaalidii raalli ahaadee, inuu gabadha lugta ka qariyo rabaa. Marka wuxuu yidhi, yaa la yidhi, ballow saatan loo socay eebow saan ha naga dhigin. Lugta miliquu siinaa, macnaha dad saan u socdaa jiro, laakiin Ilaahay saan nagama dhigo. Jiis macnaha oo matala, Ilaahayow dad saan u socdaa jiro, laakiin saan ha naga dhigin uu dhahaa. Lugta malaqa siiyaa, gabadhu waa iska daba socotaa. Naagaha waagii hore gabdhaha loo dhalinyareeyo inta xaggan taga iyo warkeen la yidhaahdo lasoo wado guriga jaqda lagu shukaansan jiray reer guraagii hore, waagii magaalooyinku yaraayeen wa. Marka ballow saatan loo socay eebow saan ha naga dhigin, lugtiisu iska malaqsadaa, laakiin inuu jiis dhaajanahay gabadha u malaysaa, asna uu iska dhigo haya. Waxaan ula jeedaa dadka maalin walba gurigooda laga soo weerar tago, ee xataa dhallinyaradooda lasoo qafaalo, ee gumaysiga 2022 ku faraxsan, ee in la addoonsado ku faraxsan, horta Ilaahay sidoodoo kale nagama dhigo. Maalin walba dagaal subaxii bilowdo habeenkii gaaro ah Hiiraan marmar ka dhaco, mar horaana la xuray. Laakiin dhibaatada waxaa noo keenaa waa deriskaynoo xun oo ku qanacsan wixii xun oo dhan. Marka la faanayo, marka la bootaynaana adduunka ugu faaniyo booto badan, adduunka ugu faaniyo booto badan. Mar walba waxa maqashin dagaalkii Ceel Qooxlo laisku cawo madoobaysto lagu jibiyey khawaariij, bakti la sido meel hebel, bakti la sido meel hebel, dagaal la isku jabo, bakti la sido. Aniga farxada ii tahay inaan maqlo Macuusleyda beesha Xawaadle iyo Shabaab oo dagaal 12 saac qaati ku dhex maray meel hebel, Shabaab oo laga soo bandhigay 100 ama 150 ama 70 ama 40 ama 20, hadba intay la egtaa. Farxada ii tahay. Laakiin ka waran ninka deriskaada oo dabka aad kala qaadataan oo lagu kor fadhiyo oo ku qanacsan oo inta laga soo tago caanaha iyo biyaha iyo timirta iyo buskudka ka daba sido, ka daba alalaasaayo? Soo ma ahan gumaysi kalkaal mar kasta? Soo ma ahan? Haddana marka meelaha la joogo waa isku midab egnahay, marka la hadlaa waa isku hadal egnahay. Faanka iyo bootada waaba iga badan yihiin, waad ogtihiin, waa dhibaato. Waxaan ula jeedaa marka ballow saatan loo socay eebow saan ha naga dhigin. Ilaahayow ayagoo kale horta ha naga dhigin. Ilaahayow subxaana wa tacaala ow guushaana siisa, alxamdulilah, shukr rabbilcaalamiin. Ilaah aadan kaaga mahad celinayna. Ilaahow cadowgayna jibi, Ilaahayow cadowga iyo kuwa noo soo raacaba jibi. Ilaahow galdaraaluhu ma guulaysto, waxa mar walba ku dhacay ka daran Ilaahow ku rid. Annagu gurigaynaan joognaa oon diidnay nin aan walaaltinimo nagula degaynin oo qori sito oo baat rabo inuu nala noolaadaan diidnay. Muslimnimo kale iyo wada noolaasho kale iyo cidaan u diidna ma jirto. Gurigayna markaan ka eraynay ninaa yidhi kaalay gurigayga imaaw ee maalin walba soo juqajuqay, ee soo juqajuqay, ee mataqaanay dhaawacaan kuu daaweyna oo baktigaan kuu duuga haddaanba lagaa reeban oo caanahan kuu Qasa oo timirtaan kuu Qasa, ninaa yidhi yaa ku qanacsan. Ilaahay subxaana wa tacala horta saasoo kale nagama dhigo. Haqa Allaha fahansiiyo, gumaysiga in la diido Allaha fahansiiyo. Hadday cabsiyo u geysayne Ilaahay afkooda ha ka keeno. Walaalahaynaa tihiin, xoogga naga maqanaa idinku jiro ee walaalayaalow nuxureeya. Weligeedaa nin la qabsan jiray, laga adkaa jiray, waana laga adkaaday, war naga dulqaada hadday yidhaahdiin. Intay Hiiraan nagu qaadatay xataa naguma qaadanayso. Ayagaa laga yaabaa wax ayaga ka mid a xataa inayna soo raacaanay garab noo sii noqdaan oon xureeyno. Hanala xureeyo, waana la kufiyeena afkoodu ma karo. Maalin walbana gurigooda dagaal laga soo qaada, waa xishoodlaan. Maanta igama suurtaawdo Buulo Burto col ka baxay inuu diris soo dilo, oo col Jalalaqsi ka baxay diris soo dilo, oo col Moqokori iyo Maxaas ka baxay dad soo dilo, oo mid Matabaan iyo Beer Gadiid iyo Booca iyo Beledweyne ka baxay dad soo dilo, oo ii soo laabto oon barax siiyo, horta igama suurtaawdo. Laakiin ninaa waxay ka suurtaawday xoolihiisii iyo maalkiisii in walaalihiis iyo deriskiisa lagu weeraro oo barax qaso oo jeeg iyo caano ka daba sido. Marka waa adduunya dib u xun. 2022 aa la joogaa, taariikha qormayso. Ceeldheere nimanka waa laga saarayaa, war idinku daalin. Macawisleydaa joogto, Macawisley meeshay gasha waa galan tahay.
Waad og tihiin, dhagaha qabtiinoo waa maqli jirteen. Laakiin walaalayaalo, waxaa jirto nin cadowgii garab u ah oo biyihii u sido oo caanihii u sido oo hilibkii u qalaayo oo xaafaddiisii la joogo. Waxaa iska dhaamaana waxaa wada og tihiin ood u jeedaan. Dagaalaa la soo qaaday Xalfoole, yaa soo qaaday? Khawaariijta intay ka soo qaadeen? Aadan Yabaal. Dagaala Ceel Hariiri lagu soo qaaday, intee laga soo qaaday? Aadan Yabaal. Dagaalaa mataqaanay ka dhacay in Mabaax oo laga soo qaaday in Aadan Yabaal. Dhulkaas hadda Soomaalidan samaha jecelo wax iska celisaaho hadday xuraysay, maamul u samaysay, dadku nolol u samaysay, horumarin u samaysane lama rabo. Oo waxaa laga sheeg sheega dad aan la aqoon meelay ka yimideenoo dadka addoonsadana waa lagu qanacsan yaho, baraxaa loo qasaa. Gacantii korayso wixii ha qudarar Allaha ku daro, insha Allaahu. Mar walbana siday maanta u jabeen u jebi doonaan. War farxadeedaan idiin wadaahoo in Macawisley guulaysatay, dhulkii khawaariijta laga qabsadayna ay joogaana idiin sheegay. Baraxa iyo biyaha in laga daba sidana waa idiin sheegay. Aad iyo aada idiin salaamayaa. Barnaamijku hadduu ku soo gaara, laagtii sheerta ha bakaylin. Waa ka run sheega arrimaha Soomaaliya. Cadow iyo ninkii wada socdane way isla dhammaan doonaan hadduu Ilaahay yidhaahdo. Xaqaa soo haro.